Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed iyo hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya oo hambalyo u diray ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo magacaabay ra-iisul wasaarihii labaad ee ay yeelato dowladda Soomaaliya. Haddaba waxaanu eegi doonaa warbixin la xiriirta taariikh nololeedka ra-iisul wasaaraha cusub ee magacaaban. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa ka tacsiyeeyey xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Hirshabelle oo lagu dilay gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Dagaal khasaare geystay ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ayaa ka warbixiyey iskaashiga ay la leeyihiin qaar ka mid ah dowladaha ku yaala qaaradda Afrika. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan shil khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac geystay oo ka dhacay deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Kulan ay isugu yimaadeen cuqaal iyo waxgarad mid ka mid ah beelaha dega gobolka Cayn ayaa ka dhacay magaalada Buuhoodle. Soomaalida ku dhaqan dalka Mareykanka oo soo dhaweeya ra-iisul wasaaraha cusub ee uu magacaabay madaxweyne Farmaajo. Qodobada kale ee dibadda warka iyaga aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah Shiinaha oo bilaabay dhoolatus military. U diyaar garooba warkii oo fidsan.